Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Aniga magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Sanad kasta 1da bisha Desembar dunidu waxay xustaa, u dabaaldegtaa xanuunka HIV AIDS oo markaasi ah cudur caalami ah, isla markaana ka mid ah culeysyada caafimaad ee adduunyada maanta haysta. 1da bishii Desembar 1988dii ayay adduunyadu ogaatay jiritaanka xanuunkan. Ilaa waqtigaa wixii ka dambeeyana xanuunku weli wuu sii faafaya oo adduunyada wuxuu ku hayaa baaxad aad u ballaaran. Haddaba waxaan eegi doonaa xanuunka HIV, maxaa la qabtaa maalintan oo kale, sidee loogu dabaaldegaa, maadaama ay tahay maalin inta badan la xuso dadkii dhintay loona duceeyo, sidoo kalena la caawiyo ama la garab istaago dadka xanuunka la nool. Waxaan eegi doonaa Soomaaliya iyo heerarka xanuunku marayo, fikirka iyo maaragtay takoorka iyo weliba dhinaca bulshadu waxa ay ka aaminsan tahay xanuunka ayaan iyadana eegi doonaa. Waxaana la jooga khabiir caafimaad, Dhakhtar Maxamed Cabdulaahi Turino, oo ku takhasusay cudurrada guud, sidoo kalena ku takhasusay cudurrada ku dhaca gaas calooleedka ama sidoo kale tubada caloosha ee endoscopy loo yaqaanay baaritaanka lagu sameeyo, ahna la taliya sare oo ka tirsan isbitaalka Somo Care ee magaalada Muqdisho, oo uu sidoo kale ka yahay maareeyaha qaybta caafimaadka. Dhakhtar Torino, kusoo dhawaa Astaan TV studio haba.
Waa dhawaa, waa mahadsan tahay.
Muxuu cudurka HIV u yahay weli culeys caafimaad oo adduunyada ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maalinta la yidhaahdo 1da December waa a unique day oo loogu talagalay in lagu xuso HIV disease adduunyada heerka uu taagan yahay. Macnaheedu waxay tahay isxasuusin iyo wacyigelin. Waa la ogyahay cudurku waa jiraa, macnuu leeyahay, qiimuu ku fadhiyaa, daaweynuu leeyahay, kahortaguu leeyahay. Laakiin maxay tahay sababta loo asteeyey one day? Sababta loo asteeyey waxay tahay in order lagu xasuusto in cudurkan weli wadanka adduunyada uu ka jiro, una baahan yahay in wax laga qabto, ummaddana lagu wacyigeliyo. Marka focuska u weyn waxa waaye xasuusin iyo wacyigelin waa horta loogu talagalay 1da.
Maxaa la suubiyaa marka maalmahan oo kale?
Maalmahan oo kale waxaa la qabtaa conventions, shirar, abaabul wacyigelin bulshada, agencies ka wada kulmo, baaqiyo cusub lasoo saaro. Haddaad fiiriso sanadkan oo kale, termka la isticmaalayo oo u ah Halku dhigga waa waxa la yidhaahdo "Rock the ribbon", calaamadii uu qabaa HIV-ga oo soo wareegato guduudan.
halkudhigga.
Marka waxaa lagu leeyahay "Rock the ribbon", waxa waaye bahasha ruux waa ruux. Micnaha waxa waaye we have to know inuu cudurkii weli adduunyada uu taagan yahay, weli in sidii la isku qaadsiiyo, weli inuu u baahan yahay wacyigelin ummadda loo sheego cudurkan habka loo qaado, sidii looga hortago iyo sidii loo daaweyn lahaa.
Tahay. Marka su-aasheedii hore aan ku bilaabay haddaan kugu soo celiyo, maxaa weli uu u yahay xanuun khatara oo adduunyada ka jira?
Horta laba terminology jirto la isticmaalo. Ummaddan waxaa ficnaan lahayd labada terminology inay kala fahmaan. Mid waa HIV, midna waa AIDS, AIDS. Markaan ka hadlayno HIV, micnaheeda ruuxa AIDS ma qabo, laakiin wuxuu yahay sidaha cudurka, waa carrier state uu ku jiraa, waa human immune virus. Marka lagu leeyahay qofkii cudurkii ma qabiyo, laakiin wuxuu leeyahay jermigii uu jirkii ku wataa. Marka aan leenahay AIDS uu qofkii qabaa, AIDS uu ka qabaa marka leeyahay, micnaheedu waxaa waaye criteria ah waa acquired immune deficiency syndrome. Haddii mar lagu leeyahay syndrome, waa calaamado fara badan oo isku xiran ayaa isoo raacaya oo nafta bini aadanka ah hoos u dhigaya. Qofka asagoo HIV qabo ayuusan xanuun ka soo baxayn. Maxaa dhacay? Weli immunityga jirkiisa ku jiray ayaa waxay awood u leeyihiin inuu ka daafaco cuduradii banaanka ka imaanaya. Laakiin marka aad gaarto AIDS uu kaa soo baxo, micnaheeda maxay tahay? Calool xanuun fara badan arkaysaa, shuban fara badan arkaysaa, weight loss kugu dhacayo, nabraha afkaada ka soo baxayo, ulceration wada lahaanaysaa, dhiiggaada hoos u dhacayo, qufac joogtaa lahaanaysaa. Waa calaamado meel kasta qofka bini aadanka ah uga soo baxaya jirkiisa. Sababta maxay tahay? Waxa aan u naqaano OIs ama waxaa la yidhahdaa opportunistic infectionska oo jirkeena ku jiro ayaa waxay kugu noqonayaan inay iyagii ku dilaan, iskama celin kartid. Maxaa dhahay? Immunitygaada wuxuu aaday dhulka. Waa markaas marka aan leenahay qofka maxaa kusoo baxay? AIDS uu qabaa.
Calaamadiyaha soo baxay. Marka AIDS jira ma aha, laakiin waa calaamado isku tegey oo qofka uu yeelanayo marka immunitygiisa oo hoos u dhaco. Marka macnahaas in la fahmo horta hore ayaa habboon.
Marka ma isdhihi karnaa dhammaan waxyaabahaas oo isbahaystay ayaa ka dhigay inuu yahay weli khatar caalami ah?
Khatarta caalamiga waxaa ka dhigay waxay tahay waxa waa virus. Viruskana waa in loo helaa haddii la rabo in la sameeyo complete eradication, daawo asiga dhan cirib tirto. Weli lama gaarin inaan asiga cirib tirno oo aan baabi'in karno, laakiin waxaan gaarin stage ah tarankuu tarmaaye waa katiina isku xiran in dhexda laga jaro. Bahalkan waa cajaa'ib soo Ilaahay u sameeyey, mutationkiisa isbedelkiisa ayaa badan. Maanta haddaad dariiqal ku ogeed, berri weji kuleeyahay, mutation kaloo sameeyaa, weji kaloo la soo baxaa. Marka virulencekiisa ma sahlana, waa adag yahay. Marka ilaa aan ka helayno clear genome la raaci karo oo daawadiisa loo heli karo, waxa aan ku dadaalin waxa waaye immunity qofka inaan dhisno, tarankiisa asiga aan yarayno, supplement nutrition qofkii bukaankii la siiyo.
Si qofkii ugu noolaado nolol caafimaad leh.
qofkii uu Noolaado, si ugu noolaado nolol caafimaad ah.
Oo cimri.
Mar haddii viral loadka lagaa yareeyo, naf immunitygaadana kor u kacaa, nafaqadaana kor u kacaysaa, qofka bini'aadinka oo noolahoo noolaa la mid tahay, waxna ma dhaantid.
Doctor, cudurka sidee dadku ku qaadaan inta badan?
Dhibaatada ugu weyn oo stigmada keentaba waa qaaditaanka. Soomaalida waxaan aaminsannahay qof alla qofkii qaba HIV inaan dhahno yuu noo soo dhowaan, ha la ceyriyo, ummadda ha laga dhex saaro. Maxaad sugaysaa hooyada iyo aabbaha ku dhaleen marka ay ku ceyriyaan? Yaa waa ninka ku xariisanaya ama meel kugu haysanaya ama wax ku siinaya? Cudurkan Ilaaha keeno, qaaditaankiisa mostly wuxuu u badan yahay dadkan annaka aan dhahno homosexualska, drug injectorska, galmada aan xaddiga lahayn oo rag iyo dumarka ah, dhiigga la isku shubaayo, ilkahan la iska siibaayo, saalooyinka la isku qalaayo, dhalmada goobaha lagu dhalo, intaasoo goobba waa ka qaadi kartaa. Inta Naasnuujinta in realityga naasnuujinta ilaa iyo hadda tiro la hubo oo lagu qaadi karo ma jirto.
Naasnuujinta ka waran?
Weli caada waxaan ku qasbannahay oo aan rabaa inaan waadix ka dhigo, ummadda ogaato, hooyada HIV-ga qabta cunuga haddii la sameeyo early detection oo cunugaas nadiif yahay, waa lagu qasban yahay in naaska hooyada la siiyo, annagoo og hooyada inay cudurkii qabto. Marka naaska ha laga joojiyo ama yaan laga joojin ma taagna.
Ma dhacdaa mararka qaar in hooyo xanuunka qabta oo positive ah inay
Hooyada iyadoo xanuunka qabta oo positive ayaa cunugeeda wuxuu noqon karaa cunug caafimaad qabo. Isbitaalkan Banaadir ugu yaraan waxaa noogu dhalataan u malaynaya sanadihii u dhexeeyey 2013 ilaa iyo laga soo gaarayay 15, ilaa iyo dhowr iyo 30 cunug oo hooyooyinkood iyo aabahood HIV qabeen, iyagana Ilaahay ka badbaadiyey.
Subxaan Allah.
Macnaha uu leeyahay maxay tahay? Ilmaha say uga badbaadeen? Hooyada hadday daawada qaadanayso, daawada hooyada hadday si routine sax u qaadanayso, cunugaas 99% inuu badbaadiyo u badan tahay. Waxa uu kaaga baahan yahay keliya markuu dhasho inaad daawada u bilowdo, waad at least one month aad daawada siiso. Haddii dariiqaas la maro waa sahlan tahay, laakiin mushkiladu waxay ka taagan tahay hooyadoon daawo qaadan, viral loadkin oo kor u kacay, hooyadina ay cunugii caad u dhasho, cunugaas badbaadadiisa aaday u liidataa, cunugaas badbaadadiisa aaday u liidataa. Walow hadda aan u leenahay awood ah in markuu cunuga dhasho aan kala ogaan karno inuu for life cudurka qabayo iyo inuu bilo kadib oo normal routine oo kusoo laabanayo. Hadda awood waa u leenahay, waa lagu sameyn karaa Soomaaliya. Early detectionka waa la sameeyaa cunug markuu dhasho.
Mar haddaan fahamnay dariiqooyinka lagu qaado, doctor, qaababka aan lagu qaadin maxaa ka mid ah iyagan oo lagu kala gudbin karin xanuunka?
Qaabka lagu qaadin mid waa diiniyan, Soomaalidiina badanaa ma sameyno. Waa waxyaabaha aan ka hadlayno ah arrimahan ah homosexualska, ragga ragga u tagaya ama galmada aan caadiga ahayn oo la isticmaalayo. Isbitaalada sterilization waa basics. Qalabka isbitaalka yaallo, ama ka wax lagu qala ha loo ahaado, ama ka ilkaha lagu bixinayo ha ahaado, ama kan dialysiga lagu sameynayo ha ahaado, ama kan hooyada lagu dhalinayo ha ahaado, hadduusan sterilization fiican marin, qof qaba haddii lagu qalo oo bahalkiina weli yahay contaminated.
Waa sahlan tahay inaad ku qaaddo.
Marka sterilizationku waa hab nadaafadeed oo sareeya.
Sterilizationku waa hab nadaafadeed oo alaabta wax lagu qalaya ama hospital utensilska la yiraahdo lagu sameeyo. Waana waajib. Maxaa dhacay? Dhiigaaga biraha uu taabto haddii qof kale lagu sameeyo waa qaadaya. Iligaa lagaa bixiyey, iliga haddii lagaa bixiyey, biraha lagaaga bixiyey, ilkaa lagu xiray, gabaraa la guday, walow gudniinka aan waayahan kasoo horjeedno diiniyanba iyo cilmi ahaanba uu yahay mamnuuc.
Ma kan gabdhaha mise kan wiilashaba?
Maayo, kan gabdhaha. Waa contrary, waa different. Haddaad fiiriso hadda nimankan ajnabiga ah waxay gaareen inay isgudaan. Maxaa dhacay? Waxaa la ogaaday incidenceka HIV-ga inuu ku badan yahay ragga aan gudnayn, ragga aan gudnayn. Midda kaloo jirta waxa waaye galmadan ah ma taqaannaa aan xadka lahayn oo nin kasta naagtoo doono oo u tegayo. Marka waxaa habboonaan lahayd, xataa tale aan ku bixin lahaa dhalinyarada isguursanayso ama israbto, intayn wax samayn inay isbaaraan.
Talooyinka qaybaha dambe aan u imaan doonaa. Marka qaabka ku faafaya cudurkii HIV waan fahamnay. Qaabab Soomaalideennu ay maaragtay fahmi karaan ama waadaxa oo xanuunkii qofkii qabay uusan kugu gudbin karin ma jiraan, oo la yidhahdo ilaah aan lagu kala qaadin xanuunka?
Ah, midaan usoo laaban karnaa waxa waddankeena available ka ah oo la sameeyo maxay tahay oo la heli karo noogu sahlan. Ma promote garaynayo, ma dhahayo hal la isticmaalo, laakiin haddii xaaskaada HIV ay qabto ama odagaada uu qabo, waxaa lagu qasban yahay the only optionka la haysto waxaa waaye ama inaad kala tegtiin. Haddaad wada joogaysiin, waxaad ku qasban tahay condom inaad isticmaasho. Without condom, adoo cudurkii qaba, xaaskaaga uma tegi kartid. Hadday iyada qabtana, condomka waa ku qasban tahay inaad isticmaasho.
Taasi miyay tarankii dhiirigelinaysaa?
Taas cudurkii kuma qaadaysid. Weli caada condomka markaan ka hadlayno, condomka inaan kala fahmno waay. Condom waxaa jiro cudurka kaa celin karo iyo condom cudurka aan kaa celinayn. Condomka ka samaysan the skin oo softiga ah oo maqaarka laga sameeyey, kaas waxa uu celinaya keliya waa spermiska, laakiin cudurka waa gudbaa. Laakiin condomka ka samaysan polyesterka ama elastiga ah, kaas cudurkii waa kaa celinaya, kuma gudbinayo. Spermiskana waa celinaya, cudurkuna waa kaa celinaya. Laakiin midda jirtaa waxay tahay, bahalkan wuxuu leeyahay ABC. Dhalinyaro haddaad tahay oo aadan xaas qabin, diiniyana aad muslim tahay, inaad qaadato waa joiska la yirahdo abstinence, inaad ka soomto waa dariiq ugu habboon.
Salaantii ka waran iyo wax wada cunistii iyo wax wada barashadii?
Salaanta wax waa cuni kartiin, wax waa islaami kartiin, wax waa cuni kartiin. Kuma dhar maya. Waxyaabaha oo ku gudbo waxay tahay qoyaanka jirkaada ka yimaado, sida dhiiggaada ama minadaada ama siiramkaada, inuu qofka kale jirkiisa galaa loo baahan yahay. Laakiin taabasho gacan lees taabtay ama dhiid laga soo qaado korkiisa ku gaaray ma ku qaadaysid.
Kaneecada ka waran, ma faafin kartaa?
Kuma qaadaysid. Kaneecada waa question taagan waay. Ilaa iyo hadda lama hayo cases kaneecada caddayn karo inay gudbisay, laakiin dadka waxay ku taamayaan walow ay kaneecada qaadayso, ku qaniinayso, ay qof kale mudi karto, kanna maxay u qaadi weysay?
Buraashka ka waran la iskula cadaysto ama caday?
Buraashka la iskula cadaysay, yes, another factor waay. Haddii qofka HIV ga qabo oo buraashkiisa ku cadaysto oo meel kuu dhiga soo dhigi adna isticmaasho, yes, it can be easily contaminated. Waa waxyaabaha ugu sahlan waay.
Soomaaliya markaad eegto xanuunka heerkuu maraya ayaa la isdhihi karaa waqtigan?
N Niyahow, aadaan u nasiib badan nahay, aad aan u nasiib badan nahay. Waxaana celinayana waa diinta. Marka loo fiirsho gaaladan, waxay sameeyeen waxa la yihahda prediction. Predictionkii la sameynayay oo la rabay Soomaalida way gaaraysaa la yidhi ilaa ay sanadkan inta daawada u baahan, UNDP reportkay soo saartay waxay ahayd 7000. Ma W waa isku wada xiraayeen, WHO na waa ku jirtaa. Soomaaliya waxaa laga rabay inay stagekan taagan tahay 7100 iyo xoogaa, 7400 iyo xoogaa inay daawo qaadato till at the end of December 2022. Laakiin xilligan aan taagannahay, inta gacanta lagu hayo oo Soomaali ah oo daawada qaadato waa 4111. Micnaheeda maxay tahay? 3000 iyo xoogaa dalka oo dhan waay. Inta daawada qaadato Soomaaliya ku nool waa 4111. Ka bilaab from Ras Kamboni ilaa iyo Zeylac meesha ugu dambeysata, tirada Soomaali qaadato waa intaa.
Tirakoobkaas yaa sameeyey, doctor? Yaa sameeyey tirakoobkaas?
Tirakoobkaas waa tirakoobka ay samaysay wasaaradda caafimaadka iyo hay'addan la yidhaahdo WHO iyo nimankan la yidhahdo Global Fund iyo UNICEF.
Soomaaliya culayska ay wajahayso maxay tahay ee xanuunka ku saabsan?
Culayska Culeyskan laba kula soo qaadno. Marka su-aashii hore weli daba socdaa, inaan waxyar kugu daran rabaa. Soomaaliya waxaa ku taalo 17 xarumood. Soomaaliya gees ilaa gees waxaa ku taallo 17 xarumood oo laga bixiyo daawada ART da laguna baaro. ART da marka waa daawo aada qaali u ah, cudurkaana u tarayso inay tarankii qofka uu ku tarmaayo jeermiga joojinayso, istabgaraynayso. Antiretroviral drugs aa la yidhahdaa. Marka waxaa fiirisaa 17 goobood see marka lagu baaraa. Laba qeybaan marnaa. Marka isbitaal kasta oo Soomaaliya ku yaallo, ama ha ahaado private ama ha ahaado public, anyone oo dhalaayo, anyone oo la qalaayo, anyone oo dhiig bixinayo, he have to be tested HIV. Marka waxaa jiro goobaha caafimaadka waxaa ku dhex yaalla waxa la yihahdo VCT, waa voluntary counseling and testing, oo ah xarumo talo laga siiya marka hore, laga qaada dhiigga, jawaabtana loo sheego. Hooyooyinka dhalayan waxay qabaan waxa la yihahdo PMTCT. PMTCT waxa waaye iyadana hooyada intaysan dhalin ka hor iyo markay dhalaysa labadaba in laga qaado. Waa prevention maternal to child transmission. Hooyadii waxaa la baraa cunugan see looga hortagaa inuusan cudurkii u gudbin hooyada. Marka have to be mataqaanaa treated, daawadii in la siiyo waayo ilaa cunuga uu ka dhalayo.
Qofka in la ogeysiiye miyaa baaritaanka?
Sharciyan waxa waaye qofka markaad HIV ka baarayso iskama baari kartid. Qof intuu ku yimaado HIV inaad ka baarto waa it's illegal, sharcigaa ku qabsan kara, waana lagugu dacweysan karaa. Marka intaadan HIV ga baarin ka hor, qofku waa inaad ka heshaa consent, waa inuu ku saxiixaa. Markuu ku saxiixo, waxa uu sameynaysaa wax la yihahdo pre counseling. Maxaa qof aad leedahay beri HIV yaa qabtaa, micnaheeda maxay tahay? Qofkaas waa qof aada xukunto waaye, meel xun gaarsiisay. Qofkaas wuxuu u baahan yahay inaad marka hore la taliso, inaad u sharaxdo cudurka dhibka uu leeyahay, in la daaweyn karo, in laga hortegi karo, in xataa asoo aabba ah ama hooyo ah haddii cudurka laga hel in ilmo dhali karto, in ilmaha ay badbaadi karaan, inaad fahamsiiso cudurkan inuusan dhib lahaynoo wax laga qaban karo. Markaas markuu ka aqbalo, warqadda kuu siixo, testigaa ka qaadi kartaa. Ama ha kuu soo baxo negative ama ha kuu soo baxo positive, waxaa xaq u leedahay hadda inaad u samayso waxa la yihahdo post counseling, oo ah la talin ah markii aad ka soo baxday kadib. Culayska Soomaaliya uu nahayso la kali, nasiib wanaag daawada ART da adduunyada qiimay ugu fadhisaa, testiyaasha aan isticmaalana adduunyada qiimo ugu fadhiyaa. Labadiba yaa naga bixiya? Shaqaalaha daawooyinka bixinayo ama dhakhaatiirta daaweyneyso ama shaybaarka lagu baarayo cuduudda ka shaqeysa waa Soomaali. Waxay kaaga baahan yihiin mishaar, daawada mishaaray kaaga baahan tahay, alaabtii caafimaadkana waxay kaaga baahan tahay logistically in lasoo gado. Dowlad Soomaaliyeed at this stage ma wadi kartaayo? Awooddeedu ma leedahay? Waa ma laha. Hay-adaha hadda naga bixiso, Global Fund bixiso through UNICEF. Waa saddex barnaamij oo mataana ah, waa TB da, waa HIV ga iyo malaria. One group baxsho, waxaa la isku yihahdaa Global Fund Programs. Marka inta Global Fund ay lacagtaas bixinayso, waxaan qabnaa ah guaranteed bukaankan inuu wax kasta heli karo. Laakiin marka ay dowladda Soomaaliyeed grantkaasoo kale uu ka dhamaado, dowladdan ay u hayn alternative kale, dhibka markaasaan dareemi doonaa culays ku yahay. Hadda hal culays waa naga haystaa oo weli dowladdeena ay awood u lahayn. Ruuxa daawey keliya maaha, ruuxa HIV ga qabo daawey keliya maaha, wuxuu kaaga baahan waxa la yihahdo support, nutritional support. Ruuxii daawo HIV aa siinaysaa, ART aa siinaysaa, ruux wuxuu u baahan yahay nafaqadiisa inaad dhisto, immunitygiisa inaad dhisto. Maxaa u baahan yahay marka? Nutritional support. Daawadii xataa, nafaqadii xataa dowladda ma awoodo. More or less waxaa ka kabto nimanka la yihahdo WFP ayaa ilaa hadda bixiso.
40.1 milyan ayuu dilay.
40 million.
Ayuu dilay sanadihii lasoo dhaafay adduunka oo dhan. Welina maalin walba waxaa laleeyahay xaalado la xiriira xanuunka HIV waxa uu dhintay 650,000 oo qof. 2020 kuwa WHO report ay soo saartay ama warbixintaasi ku sheegtay. Marka annaga Soomaaliya dadka u dhintay xanuunka ma la ogyahay sanadkii?
Dadka xanuunka u dhintay dadna waa la ogaan karaa, dadna lagama ogaan karo. Nin ku yimid oo aad baarto kaa tegey, Oo aadan hayn meeluu cirib iyo dhul tegay lama heli karo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dhimashada Soomaaliya, percentage-ka dhinto ma yara, percentage-ka dhinto ma yara. Statistically waxaan isku fiirnaa maalintii Soomaaliya uu bilowday cudurkan, dadkii daawada loo bilaabay iyo hadda. Marka numberka waxaa la rabaa inuu kaco, tirada markay badataba numberku inuu sii kaco. Laakiin numberka haddaa aragto default inuu yimaado, kan daawada soo qaadanaya kaa tegey, ma garan karti inuu dhintay in kale. Ragaa qaraxyada iskaga dhinteen oo aan la ogeyn maanta meelay ku nool yihiin. Dadaa intay daawada intay maalmo qaataan kaa tagaya, gobolka la iska aadaya oo aan dib dambe kugu soo laabanayn. Marka discrepancy waa imaanaya. Default iyo diedka ma kala taqaanid. Default waa kaa tegey, diedka ninka kaa dhintay waa xalinka, waa heli karta daatadiisa, laakiin kan kaa tegey inuu nool yahay in kale precise data ma heli karti, inuu dhintay inuu nool yahay. Laakiin dhimasho ahaan dhimashada waa jirtaa.
Taageerada Garab istaagga iyo taageerada ay helaan bukaanada xanuunka la nool intee gaarsiisan?
Wallaahi garab istaagga ay helaan laba aan u kala qaadno. Garab istaag waxaa la rabaa waxa la yidhaahdo psycho social support, oo ah qofkan maskaxiyan in la fahmo lana aqbalo, asigana la dhiso. Waa inuu helaa qofkan legality shuruuciyan ah oo ah lagu ilaalinayo shakhsiyadiisa bini aadanimo as human rights, inuu yahay qof bini aadan ah, shaqaysan karo, ummaddii ku dhex nool. Marka dhibka jira waxay tahay constitutionally ma hayno labadaba, constitutionally labadii ma hayno. Example aan kuu soo qabanaa: haddaad fiiriso isbitaalada hadda maanta Xamar ku yaallo, kuwa dowladda xataa aan soo qabanno, kelmadda HIV la yidhaahdo kuma qorra waraaqaha. Micnaheeda maxay tahay? Waa qarinaa. Waxaa arkaysaa BW B B 24 meel ay ku qoran tahay, meel kale waxaa ku qoran HIV. Macnaheeda maxay tahay? Dhakhtarkii laftigiisa ayaa wuxuu taagan yahay xil uu leeyahay ma dhihi karo qofkii, ma dhihi karo. Micnaheedu maxaa tahay? Weli cudurkii aadan ogoleen inaad tiraahdo waa jiraa. Dowladda waxaa la rabay inay ka soo saarto clear policy caddaynayo in la isticmaalo terminology sida uu qoran yahay. Macnaa cudurkii waa haynaa, waa aqbashay, lacaga ku qaadataa, daawaa ku bixisaa, laakiin we have to accept inaan isticmaalno kelmadda HIV. Horta bahda caafimaad midda aan u sheegaya waxay tahay, isbitaalada ha ahaadaan private ama public ha ahaadaan, guys, waa inaa isticmaashiin terminologyga HIV. Qaara waxay ku leeyihiin haddaan hayn HIV bukaankiisan in daawo ku siiya lagama imaanayo. HIV bukaankiisa xaq wuxuu u leeyahay inuu daawo helo, inuu isbitaal kale tegi karo. Xiliyo waxaana soo martay bukaano aan qaadnay oo aan geynay isbitaalaadka Xamar ka mid ah qaarkood oo nala soo ceyriyey, dialysis uma samaynayno. Maxaa dhacay? HIV uu qabaa. He have the right qofkan in loo sameeyo, in la helo kidney dialysis loo sameeyo, xaqu u leeyahay. Waxaan soo marnay bukaano intii la qalay, markii la qalay kadib la ogaaday, ilmaha marka lagu qalay kadib la ogaaday inay HIV qabtay, oo birihii xataa lagu qalay banaanka loo soo tuuray, asigana banaanka loo soo baxshay. Waana soo mareen, stage aan soo marnay ahayd. Bahda caafimaadka hadda waa fahamtay, laakiin still waxaan uga gabaabsi ah isticmaalka kelmadda HIV. Marka waxaan dhihi lahaa bahda caafimaad, number one, HIV kelmadda ah inaan isticmaalno sida u isticmaalno. Tan labaad, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda shaqada qaabilsan shaqooyinka inay ka fekeraan legality, sharci loo sameeyo ummaddan HIV-ga qabo inaysan ka duwanayn ummadaha kale. Xaqa uu u leeyahay inuu shaqada helo qofka Soomaaliga oo kale iyagana inay leeyihiin. Qofka mar hadduu caafimaad qabo, uu shaqaysanayo, he can do his job. Ma aha gacmahan ka shaqeyna, xafiisaan ka shaqeyna, HIV aan ku qaada, ma aha, kuma qaadaysid.
Bukaanada wadanka ma is leedahay shaqooyin, fursado shaqo waa la siiyaa?
Ma filaayo fursado shaqo in la siiyo, ma filaayo fursado shaqo in la siiyo. Waxaana soo maray hay'ado badan oo dowladda ka mid ah oo aan aqbalin bukaamada qaarkood. Kama hadlaayo dowladdan ma dhahaayo, laakiin waxaa waaye dowladihii hore waddanka soo maray, ilaa xataa nala gaarsiiyey la yidhaahdo nimanka HIV ga waxa waaye nimanka haddee wax kasta waddankan ka sameeya, dhib kasta geysto, in iyagii lagu tilmaamo. Weli caada clipkaas, clip xataa qoran oo SNTV ay sii daysa waay. TV-ga waxaa laga heli karaa, ma taqaannaa, baraha bulshada laga heli karaa, waa ku jirtaa. Marka dowladda laftigeeda waxaan ugu baahanay clear policy oo guidance u ah dadkan qaba HIV-ga in lagu dhaqo. Waana u baahan yihiin xaqa shakhsiga Soomaaliga uu leeyahuna leeyahay.
Waa inuu waxbarasho heli karaa, waa inuu shaqaysan karaa haddii awooddiisa usiisay inuu shaqaysan karo. Adduunyada wax ka celinaya qofka HIV-ga qaba inuu shaqo qabanin ma jirto. Shaqada qofka kale uu leeyahay xaq u leeyahay, capacitygiisa intuu gaari karo gaari kartaa.
Heerka yani sinaan la'aanta iyo xuquuqda insaanka Soomaaliya intee ka maraysaa xanuunka iyo dadka qaba?
Waa waxyaabaha dhibka nagu hayo waay, waxyaabaha dhibka nagu hayo waay. How you gonna expect? Hadda Astaan TV aan joognaa maanta, hadduu ku yimaado nin HIV ku qabo uu ku yirahdo "Cameraman aan nahay", ma aqbalaysaa? Hooyadiis iyo aabihiisa ninkan soo celiyey oo guriga ka soo ceeriyey, ama ciduu ka kursaar ku yahay ama gurub kaloo HIV qabuu la nool yahay. Marka intuu ii yimaado nin HIV qabo inuu yidhahdo "Horta hore shaqaan kaa rabaa, HIV na waa qabaa", horta hore ma dhacayso. Soomaaliha ka sugin, waa adag tahay, aad u adag tahay. Dadka shaqooyinka bixiyana haddiiba la yidhaahdo qofkan HIV u qabaa inuu qaadanayo, aad u dhib badan tahay. Example aan kusoo qabanaa, xarumahan daawada ka bixinin waxaa ka mid ahaa Banaadir. Dad badan oo rayid ah, ganacsato ah, madax ah, ciidamada ah oo cudurkii qabaa jiro. Heer waxayna gaarsiiyeen dhalada daawada xataa inay naga qaataan waa diideen. Annaga waxaan rabnay inay daawada qaataan. Waxaan samayn jirnay daawada magacaan kasoo fujin jirnay, meeshiisaan kusiin, banaankaa lagu geen jiray, qaar guryahooda lagu geen jiray. Maxaa dhacay? Midda uu ka cararaya waxaa waaye in lagu arko isbitaal Banaadir yimid daawo ka qaatay. Haddii isbitaal Banaadir yimid, micnaheed waxaa la dhihi jiray isbitaalka HIV ga hadda waa laga dhex bixiyay xaruntii aan u malaynaya saan rajeynayo. Ninkii tago waxaa la dhihi jiray waa nin hadlaysan. Marka lagu leeyahay stigmada waa pillarka ugu weyn oo keenaysa qofka inuu cudurkiina sheegan, cudurkiina uu faafiyo. Maxay ka dhibaysaa haddaan dhahno qof kastoo Soomaaliya oo guursanaya ha isbaara?
Maxay tahay baaritaanka muhiimadiisa?
Baahitaanka muhiimadiisa laba mas'alaba waa helaysaa. Cudurka meesha uu ka joogo Soomaaliya oo xaqiiqa helaysaa. Ko hadda maanta khayr Allah siiyo, haddaan dhahno dowladda ay tiraahdo, madaxweynaha ugu horeeyo, 1da December, guys, hadda warqadda waxaa noogu qoran "Rock the ribbon". Haddaan dhahno 1da December sanadkan soo socda ama 1da January soo socota, ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay iswada baarto, madaxweynaha oona horgaro iyo odayaasha ma taqaannaa kaaba qabiilada iyo ay sameeyaan, waa lagu wada dayan lahaa. Waa lagu dhiiran kari lahaa.
Dadka ku Dhiiran maya, masalada dadka caadiga hadda way ku dhiiran karaan isbitaalada tagaan sanadkan maalintan kale ay yidhahdaan anigu anaa.
Haddii free lagu waa ficnaan lahayd. Maxaa dhacay? Waxaa badanaya numberka testiga. Hadduu bato numberka positivityga jiro oo xaqiiqdan waa soo bixi lahayd. Laakiin hadda see ku helnaa waa cudurkii? Cudurka hadda sida aan ku helna waxay tahay ruux bukaanoo dhiig lagu shubaayo, dhiig loo qaadayo kow dheh, hooyo dhalayso iyo nin qaliin gelayo dhiig laga qaaday in laga hela maaha, si kaloo laguma baaro. Laakiin haddii hadda la yidhahdo Xamar waxaa ku nool 3 million people, ay 1 milyan isbaarto, imagine how many cases heli kartaa.
Okay, si furcadi la'aan uga hadalka xanuunka muxuu dhaxalsiin karaa mustaqbalka ummadda ayay kula tahay?
In si furcadaan looga hadlo waa xaqiiqda runta ah. Haddaanan xaqiiqda runta ah la sheeginna, waxay ku qarsa waxaa qarsato aday ku qarsanayaan. Waxaana soo maray dad cudurkii qabo waana sheegin.
CDC oo xarunta dawooyinka ee ka hortagga waxay leedahay Mareykanka 40% dadka xanuunka ku dhaco waxay ka qaadan dadaan ogeyn.
Yes, waa midda aan ka hadlayo. Waxaa jiro annaka la keli ma dhahayo Soomaalida zinada waa ku badan tahay, laakiin dadkan ajnabiga iyaga zinada waa u caadi, isgalmada caadiga waa u caadi, waa isu tagaan. Taas waxay kordhinaysaa partner fara badan inaad leedahay, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal naag.
Adduunka ma la ogyahay waddanka ugu badan xanuunka xagga tirada?
Adduunyada wadamada ugu badan hadda farta lagu fiiqo waxaa ka mid ah wadamadan Yurub, aaday u fara badan yihiin. Maraykanka, Ruushka, labadaba waa estimation waa badan yahay. Haddaad fiiriso wadamada Africa, Uganda, Rwanda, Ethiopia, wadamada ugu badanoo Africa ugu badanoo cudurkii laga helo waay. Hadda Soomaaliya oo kale weli prevalencekeena is very low, weli waa hooseeya, 0.1% aan taagana weli. Cada sanadkan tirakoobka la samayn doono xilligan soo socda xataa 0.1 waa kasii hooseynayna. Waa wax annaka aan ku farxno, laakiin sababta keentay ma protectionkii maa batay mase wacyigii dadkaa kor u kacay? Weli arrin u baahan waaye in laga jawaabo.
Waqtiyo hore waxaan xasuusanaa in meediyaha ama raadiyaha ama warbaahinta aad loo adeegsan jiray, ololayaal ay jiri jireen, boorar iyo stikaro lagu dhejiri jiray wadooyinka, idaacadaha kale fariimo iyo laga sameyn jiray daraamooyin.
Marka haddeerto mis leedahay way jiraan waxaas oo dhan ama hoos bay u dhacay?
Waxaa waaye stigma campaigns waa la samayn jiray.
Mise xanuunka ay nagu cusbaa waqtigaas?
Maya, xanuunka naguma cusbeen. Xanuunka Soomaaliya muddo waa soo jiray. Xanuunka Soomaaliya muddo waa soo jiray. Waxaa ku xisaabtantaa haddaay arrimahan ka hadalna waa ciladaha imaan doono marka barnaamijka Soomaaliya loo daayo, ciladaha imaan doonay ka mid tahay. Maxaa dhacay? Campaignada berigi hore waxaa lagu bixin jiray fund, fundkana hay'adaa bixin jireen. Hay'adana ma ku sii wadayaan spoon feeding stage, weligaa ma joogaysid. Waa in contribution adiga aad Soomaali ahaan la timaadaa, si haddii 100 lagu siiyo aad 100 kale ugu darsato. Marka dakhligii lagu bixin jiray campaignada sidii hore maaha, waa yaraadeen.
Xanuunka sidee loo baaraa? Oo sidee xilli huuriskiisu waa intoo kale?
Cudurkan waa cajaa'ib. Dad waxay ku dhihi karaan 4 weeks, dad waxay ku dhihi karaan for 3 months, kuwa waxay ku leeyihiin 4 months.
4 bilood iyo 3 usbuuc.
Ha. Incubation periodkiisa, laakiin still waa cudur mutationkiisa isbedbedelaya. Qof acute markaas la dhacay si aa ku aragto waa adag tahay. Qofkaas acuteka marka lagu keeno oo calaamadihii ay ku soo baxeen, ma qiyaasi kartid goormuu cudurka qofkan qaaday. Marka cudurka markuu soo baxayo, AIDS oo soo baxayo, means cudurka qofkan waa inuu soo hayaa muddo dheer, waa inuu cudurka sii oo sii wadaa. Laakiin markaan ka hadlayna baaritaanka, baaritaanka waa sahlan tahay. Baaritaanka waxay aad ugu sahlan tahay a single farta lagaa duraayo lagaga qaadaa, laba testi oo isdaba socoto waay.
Baaritaanka degdega ah oo Rapid test la yidhaha.
Baaritaanka degdeg ah waaye. Rapid testiga ah.
Kaas ma la isku halayn karaa mise kan sheebaarka xaqiiqa ah?
Waa laysku haleyn Waa laysku haleyn karaa, waa xaqiiqa.
Ah, laakiin isagana wax
Waa laysku haleyn karaa, waa xaqiiqo.
intoo jeer baa lagu celceliyaa?
Waa perfect, laba goor maximum. Awal saddex goor aan isticmaali jirnay, hadda wuxuu ku soo aroor twice. Midaas kana samaynaysaa positive sheega, ama negative, kan kale u gudbaysaa. Mostly waa israacayaan. Awal waxaa jiri jiray gold standard oo the third one ah, hadduu mid khalad sheego kan kale kan inuu raaco labada mid ka mid ah. Laakiin hadda testiyaasha aan maalno oo rapid testiga waa very very sensitive waaye, aad u fiican, la isticmaali karana waaye. Aad loo isticmaali karo waaye.
Haweenka iyo ragga yaa u badan isleedahay xanuunka xagga tir ahaan?
Sida haddaad fiiriso indicationka adduunyada, haweenka iyo ragga waxa u badan waa cudurku waa haweenka. Mushkiladan waxaa waaye iyaga waa kind of, ma aha inay ka xun yihiin nimanka, the same as nimanku kale waaye, laakiin baaxadda gaaritaanka marka labada ruux ay galmada sameeyaan, qoyaanka si u gaarayo iyo ninka siduu qoyaanka u gaarayo markuu galmada sameeyo kala labay noqonaysaa.
Waay doctor, xanuunkan qaabka looga hortagi karaa?
Xanuunkan niyahow muslim nahay annaga, markaan ka hadlayno HIV inuu nagu yaraado waay haddaan diintiina sayna fartay aan u raacayno. Micnaheeda maxay tahay? Micnaheedu waxay tahay waxaa lagu yidhi ha zinaysan. Gaal waa ka caqli badan yahay, waa isticmaalay, wuxuu ku yidhi abstinence, ka soon, ha sameynba galmo. Haddaadan galmo samayn ma qaadaysaa cudurkii? Waa maya. Markaan lagu leeyahay galmaha samayn, ma aha for your life. Galmo waa samaynaysaa, laakiin yaa la samaynaysaa? Xaaskaaga.
Eebbe wuxuu leeyahay ha u dhawaanina.
Xaaskaaga aday common kuu tahay.
Rabbigu wuxuu yidhi ha u dhawaanina, walaa taqrabu zina.
Ha, xaaskaaga aday ku gooni ku tahay. Adiga xaaskaaga markaa isguursanaysiin haddaa isbaartiin, alxamdulilah. Maxaa dhahay waxyaabo badan oo la iska baraa jira, hepatitis B, hepatitis C and,
Lamaanaha miyay ku baraarugaan waqtigaas inay isbaaraan?
Soomaalida hadda xoogaa waxaa u malaysaa, laga yaabo markii 100 is aroosayso inay 100-kaas shan ka mid ah ama 10 ka mid ah ay isbaaraan. Hadda waa dhacdaa, laakiin beri hore isma baara jirin. Number one waxa waaye inaad horta waxaan ka soonto, ka soomid waay. Labo, you don't have to be drug injector. Cirbadaha drugsna Soomaalida ma isticmaasho, waa nagu yaryahay inaan la isticmaalin. Saddex, in lagu dadaalo method of sterilization isbitaalada, meelaha ilkaha lagu sameeyo, meelaha lagu dhalo, meelaha lagu sameeyo surgeryga, meelaha dhagaha lagu duleeliyo, meelahaasoo dhan qalabka yaallo inay maraan a proper sterilization. Waxaa waaye factor yareyn karo cudurka laga qaadayo isbitaalada.
Waay, marka talada aad la wadaagayso daawadayaasha iyo bulshada guud ahaan maxay tahay?
Talada aan kala qaybiyo marka saddex aan u kala saaro. Mid waxay ku socotaa waa appeal, tala maaha, appeal. Appealka waxaan u jeedinaa dowladda Soomaaliyeed. Appealkan dowladda ujeedinaya waxay tahay legislation particular u ah dadkan HIV-ga qabo, dowladda Soomaaliyeed inay u samayso, means that legislation u sameynaya protection xaqa oo u leeyahay noloshiisa inuu qofkan bukaanka helo. Number two, waxaan u soo jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed.
Oo qoysaskii laga yaabo inay ku jiraan bukaanada.
Qoysaska bukaanada iyo bulshada intee dhammaanteedba. Dadkan cudurka qaba, cudurkan Ilaaha keenay, anna kama keenin. Bukaankan cudurka qaba ama walaalka ama adeerka ama waa in adeerka, inaan aqbalno inuu qofkii cudurkii qabo, inaan aqbalno qofkii inuu cudurkii la noolaan karo, aysan qasab ahayn inuu qofkii lagu sameeyo la yihahdo war wixii waa naga fogeeyo, isolation ku sameeyo, meel xun sii geeya. Ogsoonow, bukaan markaad adiga takoor garayso oo bulshadii aad ka saarto, asigana wuxuu gaara stream ah oo leeyahay waa lagu nacaye, adigana axsaan maxaa ummaddan ugu samaynaysaa? Laga yaaba inuu ummaddii asiga cudurkiina haddana ku bilaabo qaadsiiyo. Midda kalena waxaan u jeedinayaa bukaanka cudurka qabo. Bukaanka cudurka qabo, they already know inay cudurkii qabaan. Daawo waa qaadateen, waana noolaan kartiin, waa aragteen. Midda keliyaan idinka waaninayo waxaa waaye daawada aad qaadatiin sida laydinkugu talagalay inaad u qaadatiin oo sax ah, aysan noqon daawo maalina go'do, maalina la qaato, maalina aan la qaadin. Taas waxay dhimaysaa shaqadii laga rabay daawada qofka bini aadamka u samaysa oo ahaa tarankii viruska inay yarayso oo dhib ka imaanayo. Ta kalena inay fahmaan inta ay daawada qaadanayaan inay la mid yihiin shaksiga Soomaaliga ah kale oo caafimaadka qabo, iyaga inay isla mid yihiin intay daawana qaadanayaan. Xaq waxay u leeyihiin ilmo caafimaad qaba inay dhalaan, waa dhali karaan, waa dhali karaan, waa hadday daawada siday tahay ay u qaataan.
Aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu Dhaktar Maxamed Cabdullaahi Turini oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada guud, kana howlgala isbitaalka Somakere magaalada Muqdisho, ahna bara wax ka dhigay qaar kamid ah jaamacadaha Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka diiradda waxaan ku saareynay xanuunka HIV iyo dabaaldegiisa maalinta 1da December oo sanad kasta adduunyada laga xuso. Inta aada la socoteen barnaamijka, waxaan rajaynaynaa inaad macluumaad badan, xog badan, talooyin dhaxalgala aad ka hesheen. Waxaan idin rajaynaynaa waqti wacan iyo caafimaad wanaagsan. Intaan dib dambe barnaamijka lamida uu kulmi doono, daawadayaal, nabaday. Doctore, aad baad u mahadsan tahay. Barakallah. Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, inagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.